Madax dhaqameedka, odayaasha iyo ganacsatada aqoon-yahanka galbeedka degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cagjar, iyo xukuumaddiisa. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Cabdi Gulud Gaboobe. Waxaan ka mid ahay cuqaasha gobolka Jarar, degmada Gaashaamo. Waxaanu isugu nimid inaanu bogaadino oo aanu hambalyeyno dowladdeeda mar labaad ka curatay ee loo dhaariyey maanta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu bogaadinaynaa madaxweynaha iyaga Mustafa Maxamed Cumar, waxaanu bogaadinaynaa ku-xigeenkiisa.
Magacaygu waxa weeyaan Caaqil Cabdulaahi Maxamuud Jaamac. Waxaa goobtan isugu yimi cuqaal, culimo, ganacsatadii iyo aqoon-yahankii qurbajooggii ka tirsanaa degmada Gaashaamo ayaa halkan isugu yimi. Ujeeddadaan isugu yimi waxa weeyaan dowladda dowlad deegaanka Soomaalida. Horta marka hore dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan meesha Soomaalida oo dhan kulmiso weeye. Madaxweynaheeduna wuxuu noqonayaa meel kasta oo Soomaaliya ka tirsan mid madaxweynaha buu noqonayaa.
Waxaanu halkan baaq iyo boogaadin iyo hambalyo uga diraynaa madaxweynaha kililka shanaad Mustafa Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay mar labaadaad ku guulaysatay, hambalyo madaxweyne.
Golaha wasiirada lasoo dhisaayo iyo golaha deegaanka ee lasoo dhisaayo iyo kuwa gobolada lasoo dhisaayo iyo kuwa degmooyinka ee lasoo dhisayo, intaba waxaanu leenahay Allah baarig, Ilaahay sida wanaagsan ee xukunka wanaagsan ee islaamiga ah Ilaahay haydin waafajiyo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo intii hore ee uu madaxweynaha kasii haayan maanta ahayn si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo cid walba ka mafsuuday u soo maamulay, taa waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan uu doorashadii u qabtay oo qof walba ku mafsuuday, taana waa uga mahadnaqaynaa. Intaa waxaanu raacinaynaa annagoo ah beelaha kasoo deegaanka ka soo jeeda degmada Gaashaamo, aad iyo aad baan ayadana degma ahaan kugu mahadnaqaynaa. Anoo la idhaa magacayga Caaqil Maxamed Ibraahim Kooshin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanay ku saabsantahay hambalyo aanu u dirayno dowlad deegaanka Soomaalida ee mar labaad loo dhaariyey inay dowlad deegaanka madax ka noqdaan, oo ugu horeeyo ama uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Isaga iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo ku-xigeenkiisaba waanu hambalyeynaynaa.
Waxaan ahay anugu Daahir Said Ferey, waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka Gaashaamo. Waxaa loo yimi maqsadku waxa weeye in lagu hambaliyeeyo marlabaadkaa lagu doortay. Hambalyo, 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 hambalyo duco wadata.
Anigoo ku hadlaya codka salaadiinta iyo dadka deegaankaba, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha kililka shanaad loo doortay mar labaad inuu noqdo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo aan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Jarar, degmadiisa Gaashaamo, gaar ahaan deegaanka galbeedka Gaashaamo, magacayguna yahan jiray Mustafa Cali Guuleed, waa ku hambalyeynaynaa xilka maanta loo dhaariyey ee loo doortay. Xaqiiqatan madaxweyne ku suntan intii deegaanka uu joogay 3dii sano waxtar badan.
Anigoo ah Sayid Mahad Cilmi, runtii ahna aqoon-yahanka degmada Gaashaamo, halkan waxaa ka dhacay shir cuqaashii, waxgaradkii, dhammaan salaadiintii ay iskugu yimaadeen iyagoo ku hambalyeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxa weeyaan madaxweynaha waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilka aad qaadaha kugu asturo 5ta sane soo socda. Waxaanan rumaysnahay ama aan xaqiiqdii ogahay in 27kii sane deegaanku dhisnaa deegaanka Soomaalidu in saddexdaadii sano ay wax weyn runtii ka bedeleen.
Magacayga waa Faysal Maxamed Gamadiid. Waa talayaro waxa laga qurbajoogii. Kolkaa qurbajooggaa horta u hadlayaa deegaanka u dhashay. Waxaan doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo ugana duceeyo Halkana ka caddeeya inaanu garab taaganahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar, oo runtii Soomaalimada joogtaba carabka ay ku hayso, oo ah madaxweynaha marka la eego Soomaalida oo dhan, waayo deegaanka Soomaalida oo dhan baa ku dhaqan.
Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.